Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a shir deg deg ah oo lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo dhowaan sheegay inay xiriirka u jareen oo ka furmay magaalada Muqdisho si looga hortago khatar ballaaran oo ka dhalan karta arrintaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya inay fasaxday muddo kororsiga ay samaysanayaan maamul goboleedyada, si gaara kan uu samaystay madaxweynaha Jubbaland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo samaystay ciidan maleeshiya beelood ah oo hubaysan kadib markii uu ka war helay qorshe ay xabsiga ku dhigayso xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo weerar xooggan ku qaaday maxkamad ay ururka Al-Shabaab ku lahaayeen duleedka magaalada Muqdisho iyo khasaare ka dhashay. Qodobadaasi iyo wixii kale ee soo raacaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale, daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shir deg dega oo u dhexeeya wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya iyo wasaaradaha maaliyadaha ee maamul goboleedyada oo qaarkood dhowaan shaaca ka qaaday inay jareen xiriirkii wada shaqayneed ee kala dhexeeyey wasaaradda maaliyadda ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirkani ka furmay magaalada Muqdisho ayaana loo qabtay si deg dega iyadoo laga hortegayo khatar xooggan oo ka dhalan karta go-aankii ay qaateen qaar ka mid a wasaaradaha maamul goboleedyada ee dhanka maaliyadaha, islamarkaana ay ku sheegeen in ay wada shaqayntii jareen kala dhexaysay wasaaradda maaliyadda ee dowladda dhexe. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxa uu ka furay shirka wasiirada maaliyadaha ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo diiradda lagu saarayo shirkaasi khilaafka adag ee soo kala dhex galay wasaaradda maaliyadda ee dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada. Shirkani oo uu furay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Anuur, ayaa waxaa looga hadlayaa dardargelinta horumarinta maaliyadda dalka iyo iskaashiga joogtada ah ee ka dhexeeya wasaaradda maaliyadda ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka, iyo sidii meesha looga saari lahaa madmadowga iyo kala aragtiya duwanaanta keenay in wasaaradaha maaliyadaha ee dowlad goboleedyadu ay ku dhawaaqaan in ay joojiyeen xiriirkii wada shaqayneed ee kala dhexeeyey dowladda dhexe. Shirkani oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana qaab deg deg ah looga howlgalay, ayaa ka dambeeyey kadib markii la ogaaday khatar xooggan oo ka dhalan karta go-aankii ay toddobaadkii hore ku dhawaaqeen wasaaradaha maaliyadaha ee dowlad goboleedyada waddanka, islamarkaana ay ku sheegeen inay joojiyeen xiriirkii dhanka wada shaqaynta ee kala dhexeeyey wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Khatarta ay ku baraarugtay wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya kuna kalifay inay si deg dega u qabato shirkani ayaa ah in uu qarka u fuulay inuu burburo hanaankii dayn cafinta ee dowladda Soomaaliya ay kala xaajoonaysay hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga caalamka, kaasi oo borosayskiisi uu soo socday dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Khubarada dhanka dayn cafinta kala shaqaynaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay kusoo wargeliyeen khatar ka dhalan karta go-aanka ay qaateen wasaaradaha maaliyadaha ee maamul goboleedyada, kaasi uu keeni karaa inuu burburo hanaankii soo socday muddada dheer ee la doonayay in Soomaaliya looga cafiyo dhammaanba lacagaha deymaha ah ee lagu leeyahay.
Khubarada ayaa u sheegay wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya in qorshaha soo jiitamayay sannadaha badan ee deyn cafinta Soomaaliya uu burburin karo khilaaf kasta oo soo kala dhex gala wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, kaasi oo mugdi gelinaya hanaanka maaliyadeed ee Soomaaliya, islamarkaana kalsoonida ka wadaya hay-adaha caalamiga ah ee Soomaaliya kala shaqaynaya arrimaha deyn cafinta. Sidoo kale kulanka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradaha maamul goboleedyada dalka ayaa la filayaa inay kaga wada hadlaan sidii loo maarayn lahaa deeqa ka timid Bangiga Adduunka oo dhan $100 milyan, taasoo muran uu ka dhashay sidii loo qaybsan lahaa, waxaana lacagtaasi murankeedu oo gundhig u ahaa khilaafka soo kala dhex galay wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, kaasi oo gaarsiiyey heer ay xiriirka u jaraan wasaaradda maaliyadda ee dowladda dhexe. Lacagtani ayaa la sheegay in si weyn layskugu khilaafay qaabka loo qoondeynayo, islamarkaana ay u kala qaadanayaan maamul goboleedyada, waxaana taasi ay keentay in maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Puntland ay ku dhawaaqaan inay joojiyeen xiriirkii wada shaqayneed ee kala dhexeeyey wasaaradda maaliyadda ee dowladda dhexe. Gunaanadka shirka wasiirada maaliyadda ee dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa lagu wadaa in laga soo saaro warmurtiyeed daaran qodobadii lagu heshiiyey intii uu shirkani ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo heshiisyada ay ku wada shaqaynayaan wasaaradda maaliyadda ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, si aanu dib ugu soo laaban khilaafkan oo kale iyo go-aankii ay qaateen qaar ka mida wasaaradaha maaliyadaha ee dowlad goboleedyada, kaasi oo khatar weyn inuu ku yahay la ogaaday hanaanka dayn cafinta ee dhibaatada badan ay kasoo martay Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya oo muddo kooban xafiis ka jooga ayaana durbadiiba wajahay khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay isaga iyo wasiirada maaliyadaha ee dowlad goboleedyada, kuwaasi oo la dareemi karo in loola macaamilay qaab ka duwan sidii uula dhaqmi jiray wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, kaasi oo xafiis ka joogay muddadii uu dalka hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana arrimo wanaagsan iyo dadaal xooggan geliyey hanaanka dayn cafinta iyo qaabaynta dakhliga waddanka. Xamse Cabdibarre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo soo jeediyey markii ay soo dhisayeen xukuumadda cusub inay booskiisi dib ugu soo celiyaan wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, kaasi oo ka mid ahaa wasiiradii ugu firfircoonaa ee sannadihii dambe soo mara xafiisyada dowladda, kaasi oo si weyn loo bogaadiyey shaqada uu ka qabtay wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya iyo dib u qaabaynta uu ku sameeyey hay-addaasi. Beyle ayaa sidoo kale lagu tilmaamay inuu yahay nin ka maran musuq maasuqa iyo in cid gaar ah ay jeebka ku shubato hantida dowladda, taasi oo kolkii hore caado ka ahayd hay-adaha dakhliga gacanta ku haya ee waddanka. Balse wasiir Beyle ayaa la sheegay inuu la yimid isla xisaabtan xooggan oo la xidhiidha halka ay ku baxayso hantida ka dhaxaysa dadka Soomaaliyeed. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo waraysi dheer siiyey warbaahinta ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha soo kordhay tan iyo markii uu xafiiska la wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cumar Cabdirashiid ayaa marka hore waxa uu si weyn uga hor yimid muddo kororsigii uu dhowaan samaystay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wuxuuna shaaca ka qaaday in hadda ay taagan tahay eed ah inuu waxa ku qaban waayey muddo dheer oo uu xafiiska joogo isaga oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in muddo kororsiga uu sidiisaba lidda ku yahay dimuquraadiyadda, Wuxuuna tilmaamay in marnaba aan la ogolaan karin muddo kororsi kasta oo sharci darro ah ama wax looga bedelayo dastuurka maamul goboleedka. Waxaana uu sheegay in nin kastoo fikirkaasi keenaya islamarkaana ku andacoonaya inuu wakhti ku darsanayo waa nin dimuquraadiyadda aan ku shaqaynaynin, islamarkaana qaatay go'aan keligii talisnimoa oo aysan bulshadu aqbali karin, ayuu sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cumar Cabdirashiid ayaa ku eedeeyey dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay raalli ka tahay sharci jebinta madaxda maamul goboleedyada. Si gaar ah waxa uu soo qaatay Jubbaland oo uu sheegay inay ka aamustay, taasina ay muujinayso inay wax ka og tahay inuu xilka iska sii dheeraysto madaxweynaha Jubbaland. Waxa uu soo hadal qaaday aamusnaanta dowladda dhexe kadib tallaabadii uu qaaday Axmed Madoobe, isagoo tilmaamay intaasi ay tahay khatar weyn oo kusoo wajahan dowladnimada iyo hanaanka dimuqraadiyadda. Dowladda federaalku haddii aysan ka hadlin waxaa ka dhacaya dowlad goboleedyada, moraal jab ayaa ku dhacaya bulshada. Haddii aysan ka hadlin tan Jubbaland, islamarkaana ay tidhaahdo Galmudug waan ku darsanayaa ama Puntland ay sidaasi oo kala tidhaahdo, dowladdu hadhow way ku qaldan tahay inay tidhaahdo waan diidnay, ayuu sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid ayaa waxa uu sheegay in hawshu ay wax ka qabasho leedahay marka ay bilow tahay, islamarkaana ay u muuqato hadda inay isku wada dayan doonaan madaxda maamul goboleedyada, mid kastana uu ka shaqayn doono sidii uu muddo kororsi u samaysan lahaa. Hoosta ayuu ka xariiqay inay habboon tahay in hadda dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabo adag oo ka dhana go'aankii uu qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, islamarkaana uu baarlamaanka kaga meel marsaday hal sano oo muddo kororsiya. Waxaana uu sheegay in muddo kororsigaasi uu ahaa mid sharci darro ah oo bulshadu aanay aqbalaynin, lidina ku ah hanaanka dimuqraadiyadda. Waxa uu intaasi raaciyey: jiritaankeenna aniga waxaan aaminsanahay in ay ku xiran tahay inaan saxno waxyaabaha aan ku kala tegayno oo dhan, kuwaasi oo sii kala durjinaya ummadda Soomaaliyeed, dibna u dhigaya horumarkeenna iyo siyaasadda. Hadalkani ayaa kusoo beegmaya iyadoo xiisad siyaasadeed oo xooggan ay ka dhalatay muddo kororsigii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo dhowaan hal sano oo dheeraad ah ay ugu dareen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, iyadoo muddo xileedkiisu uu ku ekaan doono sanadka 2024-ta, halka markii hore la rajaynayay in uu soo gabangaboobo doorashana ay ka dhacdo Jubbaland sanadka 2023-da. Inta badan siyaasiyiinta caanka ah ee kasoo jeeda Jubbaland ayaa guud ahaantoodba gaashaanka ku dhiftay muddo kororsiga uu samaystay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, iyagoo taasi ku micneeyey anoo xumaa ayaa haddana xooni qaniinay, maadaama markii hore lagu eedeynayay Axmed Madoobe nin keligii talisa oo xitaa doorashadii ugu dambeysay ee Jubbaland ka dhacday sanadii 2019-kii aan ku imaanin qaab saxa uu mar kale samaystay muddo kororsi. Waxaana qaarkood ay ku tilmaameenba halkaasi sano inay isku bedeli doonto 4 sano oo kale. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa lagu tilmaamaa nin inta badan ku guulaysta go'aamada uu qaato, waxaana la xasuustaa dagaalkii adkaa ee uu la galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisi Nabad iyo Nolol oo diiday doorashadii sanadkii 2019-kii lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, taasi oo loo arkayay doorasho aan ku dhicin qaab xor iyo xalaala, islamarkaana Axmed Madoobe uu isku caanashubay. Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland tan iyo markii la aasaasay maamulkaasi 2013-dii, waxaana lagu eedeynayay in dhammaanba doorashooyinkii ka dhacay Jubbaland uusan u qaban qaab saxa, markastana uu ka shaqaynayay sidii isagu uu kursiga ugu soo laaban lahaa. Arrintani waxay sidoo kale kusoo beegmaysaa iyadoo Jubbaland hadda ay kala qaybsan tahay, islamarkaana go'aamada Axmed Madoobe aysan ka dhaqan geli karin gobolka Gedo ee koonfurta waddanka, Halkaasi uu ka dhisan yahay maamul ka gooniya Jubbaland oo dadka deegaanku ay samaysteen, waxaana jooga oo amniga gobolkaasi sugaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay gobolkaasi ku daadguraysay dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo ayaana si adag uga horyimid muddo kororsigii uu dhowaan samaystay Axmed Madoobe, waxaana ay sheegeen intaasi ay sii kala fogeynayso midnimada shacabka Jubbaland iyo in ay mar kale wax wada yeeshaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana dhankeeda ka aamustay muddo kororsigii uu samaystay madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyadoo ay xusid mudan tahay in muddo kororsigaasi uu caqabada ku noqday dadaal ay waday wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ku raadinaysay sidii ay iskugu keeni lahayd shacabka gobolka Gedo iyo maamulka Jubbaland. Waa hagaaga daawadayaal, haddana aynu jalleecno Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa samaystay maleeshiya beelooda hubaysan kadib markii uu ka war helay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u qorsheeyey in xabsiga la dhigo, dacwadna lagu furo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, ahna guddoomiyaha isbahaysiga mucaaridka ee labada xisbi ee Wadani iyo UCID, ayaa markii ugu horreysay samaystay maleeshiyaad hubaysan oo beeshiisa kasoo jeeda kadib markii madaxweynaha Somaliland uu u qorsheeyey inuu xabsiga dhigo toddobaadyada soo aadan, dacwad xooggana lagu furo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Xogaha soo baxaya ee laga helay ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in maleeshiyadani oo hadda tiradoodu ay marayso ilaa 100 nin oo beesha guddoomiye Faysal Cali Waraabe kasoo jeeda inay wakhtigani isku urursanayaan deegaanka Toon ee koonfurta Hargeysa, waxaana lagu wadaa in 72da saacadood ee u dambeeya ay yimaadaan hoyga guddoomiye Faysal Cali Waraabe uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xaaladani ayaa timid kadib markii madaxweynaha Somaliland uu qorsheeyey inuu dacwada ku furo guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo si ba'an u dhaliilayay maalmihii u dambeeyey, waxaana uu diyaariyey waaran qabasho ah oo guddoomiyaha ku saabsan, laakiinse hubanti waxaa ah in xaalku isbedeli karo haddii madaxweynuhu ka dhabeeyo go'aankiisa uu ku soo xirayo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxa ugu weyn ee uu ku haystaana ay tahay dhaliilaha uu u soo jeedinayo oo ay ugu weyn tahay inuu ku dhaliilo in xukunka iyo taladii dalka uu maroorsaday, keligitalisna uu yahay. Sababta uu Biixi xilligani u qorsheynayo xarigga mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ayaana ah inuu sii dheereeyo khilaafka wakhtigani taagan ee doorashooyinka Somaliland iyo inuu meesha ka saaro tallaabooyinka iyo go'aanada ay soo jeedinayaan ergooyinkii isxilqaamay oo soo jeediyey in laba doorasho oo isku sidkan hal mar la wada qabto. Go'aanka madaxweyne Biixi uu gaaray ayaa haddii uu suuro galo xaalka sii xumayn karaa, waxaana xusid mudan in wakhtigani mucaaridku ay diyaarinayaan dibadbaxyo kale oo salka ku haya inay kasoo horjeedaan dib u dhaca doorasho iyo muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Haramcad iyo guutada Duufaan ee NISA inay howlgal ku qaadeen deegaanka Basra oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan inta u dhaxaysa degmooyinka Balcad iyo Afgooye, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Ciidamada ayaa beegsaday xarun maxkamadeed oo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab, halkaasi oo ay ugu yeeri jireen dadka shacabka ah, waxaana kadib ka dhacay dagaalka foolkafool ah oo dhex maray ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab.
Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa burburinta maxkamadda iyo goob ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin deegaankaasi, dadkana ay ugu yeertaan. Sidoo kale waxa ay shaaca ka qaadeen inay ku guulaysteen in ay soo daayaan dad ay xirxireen Al-Shabaab oo ay ku jiraan ganacsato ay afduub ahaan u haysteen, islamarkaana ay qabteen xubno iyo horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab, balse ma shaacin tirakoobkooda saxda. Xaaladda deegaanka Basre ayaa weli aada u kacsan, waxaana xaaladda deegaanka Basre ee lagu dagaalamay ayaa weli aada u kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayo wadada xiriirisa Balcad iyo Afgooye. Tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya ayaa ah mid looga hortagayo dhaqdhaqaaqa ay Al-Shabaab ka wado magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda oo maalmihii lasoo dhaafay aada u kordhay, waxaana Al-Shabaab ay u yeerayeen dadka shacabka ah iyo ganacsatada iyagoo halkaasi xukun ugu qabanayay. Inta badan ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa ATMIS ayaa howlgalla culus ku qaada kooxda Al-Shabaab oo weli iyaduna weeraro xoogan ka fulinaysa gudaha waddanka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.